Sool waa gobol ka tirsan Somaliland.
Laakiin Sool waa qayb inaga maqan oo Somaliland waa hawl weyn u taalla.
Waa maamulka Somaliland oo weli sheeganaya gobolka Sool ee maamulka Khaatumo. Mas'uuliyiin Somaliland oo Cira ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan u qaada tallaabo dagaal oo gobolka Sool Somaliland uga ceshanaysa, sida hadalka u dhigeen. Maamulka Khaatumo si adag uga hadlay tallaabo walba oo loo soo qaada gobolka Sool inay kaga jawaabayaan. Doctor Gaboose iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku celcelinaya Sool waa Somaliland. Cir oo la hordhigay xujo adag iyo xaalad dagaal ee gobolka Sool lagu amray. Xogo culus oo tilmaamaya heshiis doorasho iyo mid dagaal oo Cira xilka maamulkaasi lagu saaray. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo golaha wasiirada oo dejiyey xeerar hor leh iyo go'aano culus oo gobolka Cayn looga dhawaaqay. Wasiirka qorsheynta maamulka Khaatumo oo soo saaray go'aano culus oo ka dhaqangelaya dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo, xilli uu amray in hay'adaha aan dowladda Khaatumo ogeyn aysan ka howlgeli karin deegaanada maamulka Khaatumo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like haboona sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Sool waa gobol ka tirsan Somaliland. Waxaan madaxweyne Ciro waxaanan ku boorinayaa inuu ahmiyad gaara siiyo colaadaha ka aloosan bariga dalka.
Laakiin Sool waa qayb inaga maqan oo Somaliland waa hawl weyn u taalla. Waa in arrinkaa dib loogu noqdaa.
Kadib maalmo kadib markii xilka ugu sarreeya ee Somaliland uu ka degay madaxweynihii maamulkaasi ee Muuse Biixi, weli Somaliland ayaa ku celcelinaysa sidoo kalena sheeganaysa gobolka Sool ee maamulka Khaatumo, iyadoo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Somaliland ay Cira ka dalbadeen in gobolka Sool ay tahay Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo celiyaan Somaliland siday hadalka u dhigeen. Tallaabadan ayay si weyn uga dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaadaan tallaabooyin dagaal oo gobolka Sool Somaliland ay ku soo ceshanayso, iyadoo maamulka Khaatumo horay dhowr jeer uu tallaabooyin kala duwan uga soo saaray tallaabo walba oo dhanka iyo gobolka Sool loo qaado inuu kaga jawaabayo xaalad dagaal. Doctor Gaboose oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ku celcelinaya Sool waa Somaliland, Cira waxaa looga fadhiyaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qaado tallaabooyin dib loogu soo celinayo Sool, ayay ku celcelinayaan. Doctor Gaboose oo warbaahinta la hadlay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa weli ee Cira ka dalbaday kuna celinaya in markaasi ee loo qaado tallaabo walba oo gobolka Sool lagu soo celinayo, iyada oo ajandaha ama tallaabada koobaad ee hogaamiyaha loo doortay maamulkaasi ku celcelinaya. Xogo culus ayaa tilmaamaya Ciro oo la hordhigay xujo adag oo ku aadan gobolka Sool, taasi oo Muuse Biixi tallaabooyinkii uu qaadayay qaar la mid a xilligan laga dalbanayo. Tallaabooyinka iyo go'aanada xilligan Ciro la hordhigay ayaa u muuqanaya kuwa ee la mid ah qorshihii iyo tallaabooyinkii uu ku hungoobay hogaamiyihii xilka ka degay ee Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo dhowr jeer uu isku dayay ugu dambeyn ka quustay ee gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa si cad u sheegaya Sool waa Somaliland, waana in dhaqso loo soo celiyo ayuu leeyahay, sida uu hadalka u dhigay isaga oo ka hadlayay markaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa Cira ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Sool lagu soo celiyo, isagoo si cad u sheegaya Sool baa laga rabaa Ciro in uu soo xoreeyo, isaga oo ku celcelinaya. Sidoo kale Doctor Gaboose ayaa sheegay Sool waa qayb ka mid ah Somaliland, waana in la soo celiyaa oo uu Ciro soo celiyaa ayuu ku celcelinayaa. Haddaba xogo culus ayaa tilmaamaya Ciro in mar kale loo hordhigay xujo adag iyo xaalad dagaal oo la mida tii gobolka Sool ee looga adkaaday ciidamadii Muuse Biixi, sida dagaaladii adkaa ee lagu jebiyey ciidamadii maamulkaasi Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano kala duwan. Xujadan adag ayaa tilmaamaysa in uu jiro heshiis doorasho iyo mid dagaal Oo Ciro uu ballan qaaday, taasi oo isna xilka maamulkaasi lagu dhisay. Haddaba maxaa xilligan soo dedejinaya go'aanadan la hordhigay iyo tallaabooyinkan uu qaadayo ee ku aadan qorshaha iyo heshiiskii dagaal iyo kii doorasho ay wada gaareen labada dhinac, iyadoo xogahan ay tilmaamayaan inuu ahaa qorshe dagaal oo muddo lasoo dhisayay, sidoo kalena hogaamiyihii xilka ka degay ee Muuse Biixi uu ku hongoobay, sidoo kalena markaasi ay ku kala fogaadeen xubnahan ka mid ah qaar ka mid a dhaqanka beelaha maamulkaasi ee sida weyn u taageeray xilligii doorashada ee hogaamiyaha xilligan xilka maamulkaasi la wareegay ee Ciro. Maamulka Khaatumo ayaa si weyn go'aano culus uga soo saaray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay in xuduudaha ay u kala xiran yihiin labada maamul, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu qaadayo tallaabo walba. Maamulka Khaatumo ayaana go'aanada uu soo saaray waxaa qayb ka ah iska daa in labada maamul ay dib markaasi u wada hadlaan, in ciddii taageerta ama markaasi ka hadasha ay mutaysanaysa xabsiyo iyo sidoo kale xukunno adag oo maamulka Khaatumo horay markaasi u jideeyey ama markaasi baarlamaanka maamulka Khaatumo uu ansixiyey. Maamulka Khaatumo ayaana gebi ahaanba xilligan ku sugan xuduudaha deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna, iyadoo maamulka Khaatumo sanadihii ugu dambeeyey uu si weyn u xoojinayay guud ahaan markaasi amniga iyo difaaca deegaanada kala duwan ee dhanka iyo gobolada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Dhinaca kaleetana madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo golaha wasiirada ayaa dejiyey xeerar hor leh iyo go'aano culus oo looga dhawaaqay gobolka Cayna. Shirkii golaha fulinta ayaa lagu ansixiyey xeerar muhiim ah oo dowlad dhiska maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ayaa diiradda lagu saaray ka dhabaynta maamul daadejinta, adkeynta amniga iyo warbixinada guddiyada kobcinta dhaqaalaha iyo guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, iyadoo sidoo kale ee qalinka lagu duugay xeerar hor leh oo dowlad dhiska maamulka Khaatumo. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey xeerka diiwaangelinta, sumadsiinta iyo mulkiyadda gaadiidka dhulka ee maamulka Khaatumo. Xeerarkan uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo gaadiidka Cabduqaadir Cabdi Warsame Digaale. Dhinaca kaleetana wasiirka qorsheynta ee maamulka Khaatumo ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhaqangelaya dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo, xilli uu amray in hay-adaha aan dowladda Khaatumo ogeyn aysan ka howlgeli karin deegaanada maamulka Khaatumo. Isagoo ka hadlayey wasiirka qorsheynta ee maamulka Khaatumo ayaa marka hore si adag uga hadlay bayaan ay soo saartay Puntland oo ay ku sheegtay in deegaanada maamulka Khaatumo ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha ee dowladda Puntland, sidoo kalena mashaariic fara badan laga fulinayo gobolada iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Wasiirka ee qorsheynta maamulka Khaatumo ayaa ugu horeyn beeniyey hadalkii wasiirka maamulka Puntland ee Daa'uuda, isagoo wasiirka qorsheynta ee maamulka Khaatumo Axmed Cabdirasaaq ee Diiriye uu ka hadlayay waxauu yidhi: Daa'uudow, been abuur ah iyo dhagaraha dadka aad u maleegayso waa lagaala xisaabtamaya, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta ee maamulka Khaatumo oo ka hadlayey bayaankii Puntland wasiirkeeda qorsheynta uu ka soo saaray hay-ado badan iyo mashaariic Puntland ay ka fulinaysa deegaanada maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka kala duwan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Khaatumo Axmed Cabdirasaaq Diiriye ayaa sidoo kale soo bandhigay go'aano culus, isagoo amray in hay-adaha kala duwan ee guud ahaan ka howlgalaya deegaanada maamulka Khaatumo aysan ka fulin karin howlo aysan ogeyna wasaaradda qorsheynta ee maamulka Khaatumo iyo guud ahaana maamulka sare ee Khaatumo, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in go'aano culus markaasi laga gaaray dhammaan tallaabooyinka hay-adaha horumarineed iyo mashaariicda jira oo maamulka Khaatumo isaga fulinayo, sidoo kalena aysan jirin tallaabo walba oo xilligan markaasi maamul kale uu u qaadi karo deegaanada maamulka Khaatumo. Isagoo ka hadlayey wasiirka qorsheynta ee maamulka Khaatumo Axmed Cabdirasaaq Diiriye Oo ka hadlay bayaankii Puntland ay ka soo saartay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo wasiirka qorsheynta ee Puntland Daa'uud uu sheegay in deegaanada maamulka Khaatumo ay Puntland ka hirgelisay mashaariicyo kala duwan oo muhiim u ah dowladhiska iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayaan hay-adaha Puntland ee ka howlgala deegaanada Khaatumo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka qorsheynta ee Puntland Daa'uud oo ka hadlay bayaan ay Puntland soo saartay.
Dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee SSC Khaatumo iyo xafiisyada kale qusayso waxaan ugu baaqayaa, fariinna halkan aan u marinaya dhammaan degmooyinka, inaanay ka howlgeli karin hay-ado aan soo marin wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo aanna waafaqsanayn siyaasaddeenna.